Xaflad ay taageero ugu muujinayeen beesha uu kursiga ku matelo musharax madaxweyne ahna xildhibaan Mustafa Cali Dhuxulow, kana tirsanaa baarlamankii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano heer dowlad goboleed ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii xildhibaan Mustafa Dhuxulow, waxaana dadka uu ku matelo kursiga ay aad ugu ammaaneen waxqabadkii 4-tii sane ee uu kursigan fadhiyey. Qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay munaasabadda Mustafa Dhuxulow ayaa waxay ku ammaaneen dhismaha dowlad dhisidda iyo shaqa abuur uu sameeyey qaar ka mid ah dhallinyarada beeshiisa uu ku matelo kursigaasi.
Mustafa waa nin jecel inuu mar walba dhiirigeliyo dhallinyarada. Qofka waxaa la rabaa bini aadanka ah, qofkii maalin abaal kuu galay in maskaxdaada aad ku haysid. Mustaf aniga anoo iska joogo oo weriye ah oo shaqaysanayo ayuu habeen habeenada ka mid ah intaas aragna wuxuu ugu dhahay: "Ne waxaa la joogaa waqtigii aad dalici lahayd oo aad kor soo aadi lahayd oo aad wax xukumi lahayd, muddaa lagu soo xukumayay." Qorshaha iguma jirin, uma diyaarsanayn. Waxaana aaminsanahay sida aniga Mustaf uu igu dhiirigeliyo, igu dhahay waxaa la joogaa waqtigii aad kor soo aadi lahayd oo aad wax xukumi lahayd, dhalinyaro badanoo aniga ila mid ah oo aan qaraabanahay sidaasoo kale inuu miis inta ugu garaacday, madal ugu tegay, ama wasiiraha u tago ama guddoomiye gobol ha u tago, uu xilal ugu raadiyey, saasoo kalena uu usoo gacan qabtay ama uu u dhiirigeliyey.
Mustafa Xaaji Dhuxulow oo maanta gaara inuu kursiga dib ugu noqdo, Habar Ceeloo madaxweyne hesho waayo. Isaga iyo wixii lamidkaa huba markay maanta mambarka fuulaan, Habar Ceenana madaxweyne ayay noqonaysaa. Waxa cadoo la og yahay waayo. Waa lagu taageerayaa, waa lagu garab istaagayaa. Waxaan kulligayna u taagannahay maantay Habar Ceeno mustaqbalka inay Soomaaliya hogaamiso, saasaan u taagannahay.
Runtii anigaan idinla hadlayo waxaan joogaa maamul goboleedka Galmudug. Garab weyn ayuuna isiiyey Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Halkan maanta aan jooganay dadkii soo gaarsiiyey ayuu ka mid yahay. Mar walba aan sheekaysan wuxuu ugu dhahaa: siyaasadda marka aan soo galayay da'daadoo kale ayaan jiray, maantana waa ii jeedaa halka aan joogo. Waxaan rabaa halka aan joogo inaad gaarto, aad hore uga sii socoto. Maalin dhexaasa nin walaalkay oo wadaada oo maaragtay gudoomi, maxaa waaye, xogayaha degmada Hodan ahaa jiray ayuu wuxuu ku hadlay magaca dhalinyarada. Wuxuu dhahay: anigoo guddoomiyaha dhalinyarada Habarceen ah, guddoomiyaha dhalinyarada Habarceen siduu ku yimid horta waa naqaanaa, ayadoo si walba uu jijiid uu ku yimid ayaan maanta waxaan u ogolaanay inuu maaragtay guddoomiye ahdo, mana ogolaanayno inuu dulmi lagu hogaamiyo. Maalin mismaqlaynaa dhalinyarada waxaa waaye aniga dadka dhalinyaradan ka mid ahay, siyaasiyiintooda ayaan ka mid ahay. Mar walbana ma rabnay in maaragtay dulmi iyo qof in laga aflagaadeeyo in maaragtay noola horkaco.
Hope 49 keliya malahan, Hope 48-na waa leedahay. Asiga waa la ilaawo, meelaa la dhigay. Dadka musharaxiinta waxaa looga baahan yahay labada kursi waa u siman yihiin. Dadka dhalinyarada ee wax dhaliilaa labada kursi waa u siman yihiin. Horta dhaliishaba labada kursina laga keeno, isbedelkana labada kursi aan ka keeno. An naftirkeyga musharaxana oo kursiga gabar haddii laga dhigan u taagana ee dhalinyaradii maanta dhalinyaradu ay ku dayaneed, dhalinyaro uu xildhibaan u yahay Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, qaarna ay dhici karto inuu waarid u yahay, qaarna ay la siman yihiin, in inta meel la istaago la dhaleeceeyo, la caayo, waxuuna mudnayn la yidhaah. Maanta waxaan rabaa anoo xildhibaankii Galmudug ku matalaya inaan raalli gelin buuxda ka siiya xildhibaanka waxuuna mudnayn. Dadku waa la dhaliili karaa, wax walbaa la dhihi karaa, qof aan dhaliil lahayna ma jirto. Laakiin inta la istaago xataa dhaliishu waxay u baahan tahay inay meel ku jeysan tahay. Kursi oo iga kacshay, qoorto iga qabtay, lacagaan soo tuuraa uu yidhi, meeshaana istaagina uu yidhi. Dad waaweyn ee waxbarta ee education ee aan isleenaha maanta waa dadka Habarceena wax u qaba lahay inay inta istaagaan wax meeshaas ee warkaas la soo istaagaan, waxaan ka filayna maa, waxaan ogolnahana maaha. Qofaan xildhibaan gooni u ahay ma jirto. Waxaan leeyahay dadka walaalahayna ee waaweyn ee gadaal ka taagan in maalin kasta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow la caayo, kasoo hormara dhalinyarada waxbaratay. Adinkaa waqtigiinu dhammaaday, caaya adinkaa la eday. Laakiin dad waxbartay inay inta soo istaagaan dhahaan wax nooma qaban. Mustaf anigaan ila hadlaa wax ii qabtay, inta uu ii qabtay inta kuma soo koobi karo.
Xildhibaan Mustaf wuxuu ka mid yahay xildhibaanada safka hore, qaybta hore uu ka mid yahay, oo xildhibaanada wax abuuro, xildhibaanada ka shaqeeyo masiirka dowladeed, muuqaalka safka hore xildhibaanada qaybtaasuu kaga jiraa.
Waxqabadka 4-tii sano aniga xildhibaan waxaan soo joogay anoo shaati wato, maantana waxaan joogaa wax ka dhisa anoo laba shaati iyo saddex shaati wato. Xildhibaanka waxaan ka marqaati kaca qaybo badan inuu wax ka qabtay. Ha yeeshee Habar Ceena waa ballaaran tahay, waxay mudneed intaas iyo in ka badan. Waxa keliyahay ku qanci kartana madaxweyne waaye, madaxweynaha Allah sahlo. Xildhibaanka qayb kaloo muhiim ah wax ka qabtay oo aniga shakhsiyan aan jeclahay oo ah, waxaan ogahay gargaaridda dadka masaakiinta oo qayb muhiima ka geystay iyo dadka awoodda la. Xildhibaanka waa ku ammaanan yahay, waxaana rajayahaa inuu sii wado qaybahaasoo dhan. Dhaliisha waxaa iskale xilka iskale, nin xil qaaday eed qaad, waa la dhaliila qofka markuu xil qaado.
Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ugu dambayntii soo xiray munaasabadaasi ayaa waxa uu ballan qaaday haddii mar kale ay dadkiisa dib u doortaan inuu noqon doono xildhibaan beeshiisa si fiican ugu adeega, islamarkaana ay la xisaabtamaan.
Waxaan aaminsanahay intaan idin matalayay inaan magaxxumo idiin keenin. Walaalayaal, soo dhawaada. Aniga runtii fursad waxaan helaa siyaasadeed aan ku shaqeeyo, idinka asiiseen. Haddaanan xildhibaan noqon lahayn, siyaasadda Soomaaliya kama dhex muuqdeen. Haddaanan dhowr soo laaban lahayn, siyaasadda Soomaaliya kama dhex muuqdeen. Laakiin aniga waxaan rabaa in laygu qiimeeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jiree, xildhibaano dalal kala jooga in laygu qiimeeyo horta ma mudni. Aniga ayaga la dhinac dhigaa 275-ta nambarkan ka jiraa la fiirinaa. Haddaan xataa 30 ka hoos maro in la iska dhacsho waa golaha, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ka ficnaanaba. Intaa haddii laga tago, tartanka siyaasaddaa soo haray. Horta tartanka siyaasadda markaan waxaan ballan qaadaa, haddii aad fursad ka siisiin oo aan kugu shaqeeyo, inaan idiin shaqayn doono, inaan taladiina dhegaysan doono, inaan iska warqabi doono, inaan mar walba noqon doono xildhibaan la helo. Rag saaxiibadayoo fara badan baryahan waa arkay, laakiin anigu fikirkooda ay qabaan waxaan u daynayaa bulshada aan matalno.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.